Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayale, meel walbaad naga daawanaysaan, halkan waa barnaamijkeeni Dunida Soomaalida ee noogu barateen mar walba inaan idinku soo gudbino barnaamijka marka ugu xiis badan. Barnaamijkeena maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa faallo, talooyin iyo maaragta ilaa hadda tallaabooyinka ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo intii Xasan Sheekh la doortay. Dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya, gaadhsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa fariintan inay filada ugu gasho madaxweynaha iyo prime ministerka. Waa intaasoo ay ka helaan talooyin iyo faa'iido anfacda runtii. Waana ujeeddada aan barnaamijkan liveka usoo galnay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto salaan diiran ayaan hawada usoo marinayna. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan u hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Aar, oon Ilaahay in xilkaa culus ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu maaragta u fududeeyo oo uu uga soo baxo sida ugu wanaagsan ee suurtagal ah. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Aar inay maaragtay si wada jir ah ugu adeegaan ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda culus dusha ka saartay, aynan rumeeyaan filitaankii bulshada badan ee Soomaaliyeed, shaqo wanaagsan oo loo aayo oo qarankii Soomaaliyeed ee muddada 30-ka sano ka badan burbursan ee dowlad la'aanta ee dayacanna inay sabab u noqdaan inuu mar labaad cagihiisa si fiican uu istaago. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay u fududeeyo oo uu maaragtay ciidan u noqdo inta ay iyakuna yihiin kuwo dalkooda iyo dadkooda si daacadnimo ugu adeegaya. Taas ayaan weynaa. Xamse, dad badan saad aragtaan, waa nin dhalinyaro ah. Muuqaal ahaan iyo psychology ahaan markaad kor fiiriso sawiradiisan, mihii aanu shaksi aqoon u leh, laakiin wuxuu og yahay shaksi isku kalsoon, edeb leh, diiniyan ahaana ka dhisan. Ilaa iyo haddana ceebo badan oo bannaanka yaalla oo laga sheegayo lama hayo ama khiyaamo lagu hayo. Marka haddii laga tago doorashadii Jubbaland ee cajalkii la duubee, Kenya waxaana soo booqdayda markii laga tago taana, dee Kenya sheegiye meel walba Soomaaliya in la dhex fadhiyo cid walbaa og, carruurtun baan ogeyn. Qof walba meel walboo tallaabo la qaado Soomaaliya waddan ajnabi ayaa dhex fadhiya, oo sabab ay u tahay dowlad la'aanta iyo dhibaatada qaran la'aantu ay keentay, dadka Soomaaliyeedna ay ku qasban yihiin mar walba inay maaragtay la macaamulaan waaqica runta aan indhaha laga qarsan karin. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayaa soo martay. Runtii wax fiicanna wuu soo qabtay, wax badanna wuu ka gaabiyey, laakiin markaa fresh buu ahaa, nin tacliin iyo waxbarashadii kusoo jiray buu ahaa, nin hogaamin soo martay ma ahayn. Afartaa sano waxaan rajaynaynaa inuu waaye aragnimo badan uga siyaaday oo hadda uu ka waaye aragnimo badnaado oo uu maaragtay. Waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu sida badanaa madaxda Soomaaliyeed ay sameeyaan muddooyinkii hore soo wada martay inuu waddada iyadaa ka leexdo, taasoo ah in wax barnaamija uuna soo bandhigo. Waxaan ka sugaynaa Xasan Sheekh iyo Xamse, maadaama yihiin dad mutacalimiina, inay waddan waxa lagu xukumaa kow waa sharciga. Marka koowaad, sanadkiina koowaad inaad qaanuunkii waddanka ku kala socon lahaa aad dejisaan ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo khayraadka dalka wadaagiisa, in constitutionkii qaranku ku shaqayn lahaa aad sida ugu dhaqsiyaa. Haddaad constitutionka isaga dhammayn weydaan, waddanku dowlad ma magacoyaalan buu noqonayaa. Waa marka koowaad waxaan idinka sugayna weeyaan inaad constitutionka sida ugu dhaqsiyaha badan dad aqoon-yahana oo yaqaana constitutionka loo saaro, hawshaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo, wadamada shisheeyana ayna shaqo ku yeelan ee uu noqoto constitution ka yimid fikirkiisa iyo mawaadiciisu dadka Soomaaliyeed. Markii aynu qodobka constitutionka laga soo gudbo, waxaa jira dhaqan aad u xun oo mar walba madaxda Soomaaliyeed ee taqaano, taasoo ah in ummadda Soomaaliyeed nin madaxweynaha la dooran, prime minister la dooran, wax barnaamija oo soo bandhigayaan oo leeyihiin waan qabanaynaa 3-daa bilood, waan qabanaynaa sanadkaa, waan qabanaynaa 2 sano, waan qabanaynaa 3 sano, waan qabanaynaa 4 sano, ma jiraan. Mid walba madaxtooyadu imanayaa waxaa weeye.
Wuu iska labisanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu shirar u safro iyo waddamo inuu aado, isagoon ummaddii u sheegin waxan uu kursigan ugu fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii wuxuu ummadda Soomaaliyeed hore usoo sheegay way yarayd. Waxaa loo baahan yahay, madaxweyne aad noqotay, barnaamijka samate bixinta Soomaaliya inaad miiska soo saarto, inaad ummadda Soomaaliyeed adiga prime ministerka soo istaagtaan. 4ta saneed ummadda Soomaaliyeed hor taagantihiin, maxaad qabanaysaan? Maxaa idinkula xisaabtanaa? Madaxweyne Farmaajo, saad aragteen, 10 qodob buu sheegay: saanaan yeeli doonaa, saanaan yeeli doonaa, diyaarado ma raaci doono sidii kuwii horeete, hebel baan samayn doonaa. Wixii oo dhanna been bay noqoto. Hadda 10kii beenood ee Farmaajaa la dhahaa. Waxaan ka rabnaa, xataa wuu fiican yahay, beenba ha sheego madaxweynuhu, inuu been sheego oo uu khaldamo ceeb ma aha. Wuu isku dayey, waxbuu sheegay, laakiin at least barnaamij buu sheegay. Laakiin isagu barnaamijkii daacadna uma noqonin, mana fulinin. Qof iyo cod baan gaarsiin buu yidhi, muuna fulinin. Waddanka nabad baan ka dhigo, Al-Shabaab waan ka sifayn buu yidhi, muuna ka sifaynin. Waxyaabo badan marka way wada fashilmeen. Waxaa loo baahan yahay Xasan iyo Xamse inay sida ugu dhaqsiyaa badan, bulshada Soomaaliyeed ma aha duurjoog jaahiliina oo wax walba loogu sheekayn karo, waa ummad soo jabtay oo 30 sano dowlad la'aan soo ahayd, inaad la hor timaadaan maxaad rabtaan inaad ummaddan ku xukuntaan, muxuu yahay barnaamijkiina shaqeed eed fulinaysaan muddadan aad xukunka joogtaan, mise waxaad rabtaan uun inaad maaragtay marba safiir, safiirkii Maraykanka Adaacaddo tegayoo kaamarooyinuu noogu xirayaa. War safiir adduun kaamaro airport waddan leeyahay ku xira ma jire. Maxay tahay safiirkan airportada dhex ordaya? Maxay tahay? Dowladda hebel baa ciidamo noo tababarayso, xarun baanu siinay. War adduunka ma jiraan dowlad ciidan u tababarta. Dowlad hadday ciidan kuu tababarayso muddo mucayan ku, laakiin waa in ciidanka qaranka Soomaaliya laga wareejiya gacanta. Waxaan uga digayaa Xamse iyo Xasan Sheekh in ciidamada qaranka Soomaaliyeed, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay gacanta la soo galaan waddamo shisheeye. Booliiska, sirdoonka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in laga fogeeyo gacan ajnabi. Waddamada ajaanibtu ma aha xertii Sheekh Nuur Xuseen oo siyaaro maaragtay iyo daacadnimo iyo wax walba ajir iyo aakhare ajir ka rabta. Waa waddamo dan wada leh weeyaan. Waxaa weeye ciidankaaga ninka tababara sirdoon buu ku dhex samaysanaya, kii sirdoonkaaga tababara sirdoon buu kugu dhex samaysanaya, kii booliiskaaga tababara booliis buu kugu tababaraya. Waxaa loo baahan yahay waddamadan caalamka oo dhan, waddan walba oo wax noo tababaraya waa lasoo dhoweyn, laakiin dadka mucayanku tababaro xataa waa in la iska ilaaliyo, waa in la iska ilaaliyo dadka iyaka ah. Waa in macallimiinta kuliyadaha laga dhigo, waxay soo barteen waa inay dadka sii baraan, laakiin aan la aaminin xitaa intooda badan, intooda badan xataa inaan la aaminin. Waxaan uga digaynaa oo kaleete in ma aragtay waddan hebel baa lacagna siinaya iyo waddan hebel baa cuntona siinaya iyo waddan hebel baa gabdho booyaase ah noo qaadaya inaan laisula iman. Soomaaliya gabdho booyaase oo loo dhoofiyo ma rabto. Soomaaliya waddan tabarucaad u baahan. Soomaaliya waa waddan qani ah, kalluunkeeda keliya ciidankeeda iyo baadjidkeeda ku filan. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamin aaminsan Soomaaliya, dalka iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo kartida Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyey. Hogaamiye aaminsan baa loo baahan yahay. Ha hogaamiye aaminsan inuuna waxba haysanin, markuu roobku daadhahayo beesha caalamka iisoo birma, UN iisoo birma. UN ma hooyadaaba mise waa aabbaha markay kuusoo birmanayso? Aduma isu birmati, dowlad maxaad ku tahay? Waa inaad qalabkii webiyaasha lagu xiri lahaa, biyaha lagu hakin lahaa aad adu samaysataa. Waa inaad adu isu birmataa. Waa inaad adigu wasaaraddii birmadka iyo masiibooyinka aad adu samaysataa. Waa inaad adigu ciidamo booliisa meel walba, degmo walba iyo ciidamo sirdoon meel walba dhigtaa oo dadka Al-Shabaab la shaqaynaya tallaabo ka qaada. Waxaan arkayay degmo yar oo gobol Galguduud ka mid ah baa weerar waxaa kusoo qaaday nimankii jawaasiista ahaa ee waddamada ajaanibta u shaqayn jiray, khamriga cabbi jiray, ee loo abuuray si ayna Soomaaliya dowlad u noqon, mar walbana ay u noqdaan marmarsiinyo ummadda Soomaaliya lagu addoonsado. Al-Shabaab bay dhihi jireen, laakiin terroristaha nimanka iyaga abaa waxaa dhacday. Marka madaxweynaha waxaan arkaya fariin u diray shacabka degme hebel, way mahadsan yihiin siday maaragtay nimankii tuugada Al-Shabaabta way mahadsan yihiin. Ma anfacayso madaxweyne, way mahadsan yihiin lagaama fadhiyo. Waxaa lagaa baahan shacabka inaad ciidan u tababarto, ama haddaad aydan ciidan u tababarayn inaad hub iyo qalab iyo ciidan iyo boliis iyo sirdoon u geyso deg deg ah, oo ciidankaa soo weeraray meeshay ka yimaadeen looga daba tago oo laga sifeeyo. Keligood mehe, meel walba waan u hambaliyeeyey. Wax soconaysa ma ah. Shacab iskood isu difaacay baan u hambaliyey, madaxweyne baan ahay. Ciidankaagu maxay qabanaya? Xeryaha ka buuxa. Waxaa loo baahanyaa in Argagixisada meel walba fadhida eenu ognahay waddamadu ku hayaan. Argagixisadan maaha niman iska fadhiya, waddamaha meeshaa dhigtay oo ku haysta oo mar walba raba halkaa inay fadhiyaan. Madaxweyne walba markuu u dhaqaaqo fadhi baa laleeyahay, soo noqo. Markii laba tallaabo Shabeellada Hoose markii la dhaafay marka loo dhow yahay, soo noqdaa laleeyahay. Waan ognahay markii Baydhabo halkaa la soo noqdaa laleeyahay. Waxaas ma soconayso. Madaxweynaha kitaabka u maray waxaa loo baahaya barnaamij degdega inuu Shabaab ma aha, hubna ma haystaan, tiknikana ma haystaan. Dowladdu sida ugu dhaqsiyaa badan inay tikniko iyo qalab casri ah oo military intay diyaariso, ciidamo isku dhaf ah oo 4.5 lagu soo xulay oo deegaanada Soomaaliya oo dhan ka yimid oo ilaa 5,000, 10,000 ah oo wareega waa in la sameeyo. Ciidanka inaynan wax kala samaynin, meel walboo Shabaab lagu sheega ay cagta mariyaan. Xero ciidan iyo gobol Banaadir iyo midna ayna shaqo ku yeelan. Shabaab meeshii lagu sheegay keliya inay aadaan oo ay soo xaaqaan yaa loo baahan yahay. Madaxweyne iyo prime minister ay barnaamijka ka timaadaa loo baahan yahay. Laakiin haddii madaxweynuhu noqdo anuu halkan baa imid safiir hebel, madaxtooyadii waxaa dhex fadhiya safiir hebel baa maanta booqday, madaxweynuhu wuxuu qaabilay safiir hebel, waddan hebel baa invitation kuu soo diray. Xasan Sheekh isagoon dowladdiiba dhisin oo wasiiradii soo xulin, 20 invitation baa u yaala, 20 invitation oo waddamo ah. Mid walba oo waddan oo invitation usoo dirayna ha u malayna inay siyaaradii tahay. Waxaa loogu soo dirayaa in mid walba wuxuu rabaa ajendayga Xasan oo raac. Waddankan qaniga ah ee macdantu ka buuxdo ee reer guuraagu leeyihiin een weligii hore u kacaynin yuu nin walba hunguri kaga jiraa. Marka waxaa la rabaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Madaxweyne aaminsan oo ajendiis ku socda, kala hormariya oo dhahaa ajendahaasa ii degan ilaa 6 bilood ilaa dowladda ka dhiso oo waddanka cagiis ku istaagayo oon tuugadin iyo argaxisan meela uma dhaqaaqayo. Ta kale, madaxweynihii horeete ee madaxweynayaashii hore Soomaaliya, kolaba aniga shakhsiyan Maxamed Siyaad baan kusoo gaaray oo intii aan siyaasad ahaan wax ka arkay. Maxamed Siyaad Barre markii shirarkiisa uu aadayay dibadaha, waxaa dhici jirta waa la wareysan jiray, waa la wareysan jiray: "Madaxweyne, safarkaaga aad waddan hebel ku aadaysa muxuu yahay?" Annaka waxaan aragnaa hadda Xasan Sheekh oo airport kasii duulaaya, madaxweynehoo la sogotay isagoo gacanta sii taagaya. Madaxweyne, waxaas ma soconayso. Safarkanaad gashay muxuu Soomaali faa'iido u yahay? Muxuu Soomaali faa'iido u yahay? Muxuu yahay ujeedka safarkaagan? Maxay Soomaali usoo kordhinaysaa? Waan ognahay waxaad la soo kulmaysaa madaxweynaha Imaaraadka. Imaaraadka wadadan walaalnahay, saaxiibana waa nahay, waana u baahnay wax naga caawiyaan. Laakiin intaada safrin waa inay caddahay waxa aad u aadayso iyo waxa Soomaali dan ugu jira. Iyo markaad la qaabisho madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaid, danta Soomaaliyeed eed u gudbinayso inaad noo soo sheegto in maxay tahay, waa inaad sii diyaarsataa. Waxaan ka rabaa Imaaraad inay dhaqaale intaa dhan baan uga baahnay oo militariga iyo booliiska, isbitaallo intaas, iskuul, waxaas budget. Waa inaad qorsho wadataa. Laakiin haddaad adiga waa lagu yeeray, imow hebelow, kaale imow, diyaaraddaad iska raacaysaa adoo maaragtay waddan baa kaa dayacan, ummad baa la xasuuqayaa, argixisaa meel walba kuu fadhiya. Waxaa loo baahan yahay inaad ajende qoran la tagto oo dhahdo: "Imaaraada, ciyaarta meeshan ma jirto. Dad walaalaynu nahay, deris baynu nahay, masaalix baa naga dhaxaysa. Maalinkay abaaruhu idahayeen aydan shidaalka lahayn, eed gaajadu caloosha beerka bog ku hayseen, culimmada Soomaaliyeed waxay u fadwoodeen in dadka baahan ee Imaaraadka lacag la siiyo. Zakadii Soomaalida yaa lidin keeni jiray. Maanta annaka xaaladeena dowladna ma lihin, laakiin waddan qaniya baa nahay oo shidaal iyo gaas iyo beer iyo xoolo iyo wax walba haysta. Cageenaan rabnaa inaan ku istaagno. Qaybteed naga caawinaysaa waa in la dhahaa oo barnaamij cad oon lagu wada hadlin oy naga caawinaysa. Haddaadan caawinayna waad mahadsan tahay. Waa in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uuna noola imanin intuu iska safray isagoo waraaqo badaanoo heshiisa wata, in xero ciidan la siiyo, in ciidamo Imaaraadka la sameeyo, in ciidamo Maraykana la sameeyo, Soomaaliya inay noqoto xeryo maleeshiyaad wadamo kala duwan. Waxaas wax la anfacaya maaha, wax anfacaya oo soconaya mala. Ma rabno xeryo Turki oo ciidamo Turkiga u taliyaan, mana rabno xeryo Qadar oo ciidamo Qadar u taliyaan, mana rabno xeryo Imaraad oo ciidamo Imaraad u taliyaan, mana rabno xeryo ciidamo Maraykan u taliyaan. Xero walba iyo ciidan walba waxaa rabnaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed inay hoos tagaan. Hadday boliis yihiinna, taliyaha booliiska inay hoos tagaan. Hadday yihiin sirdoonna, madaxa sirdoonka inay hoos tagaan. Welibana waa in dadka ajaanibta la macaamultamaya ee Soomaalida ama ay soo tababareen il gooni ah lagu eegaa, la daba socdaa waxay qabanayaan iyo waxa loo soo tababaray, inay yihiin dad waddamo kale u shaqaynaya ajandahood iyo inay yihiin dad Wanaagga, nabadda, horumarka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya. Waxaa weeye marka aan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, hawl culus ayaa idiin taala. Waqti xasaasi ayaad ku soo aadeen oo ummadda Soomaaliyeed ay baraarugsan tahay, oo barihii bulshadaas TV-gaasaan ka hadlayo shanta Soomaaliba way wada daawanaysaa, way wada maqlaysaa, fariintaa meel walbo joogtaan bay idinku soo gaaraysaa. Loo Soomaali waqti ay dayac looma baana. Waxaan maqlayaa yani ra'iisul baarlamaankii baa ordaya isagoon barnaamij iyo baarlamaankiisa waxba samaysanin buu Kenya ka duulay. War Kenya maxaad ka doontaa adigu? Baarlamaan baa tahay, waay aad Kenya u aadaysaa? Waay aad Etoobiya u aadaysaa? Ra'iisul baarlamaanka isu haysta inuu siyaasi yahay, sharci dejin baa tahay. Arrimaha constitutionka ka hadlayno dhammaystirkiisii baa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay dowladda Soomaaliya la xisaabtamo waxay qabanayaan. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsana waxaan uga digayaa inaad qalinka ku carartaan. Soomaalidu intaasoo jeer bay af libaax gashay, oo ugu dambeeyey Farmaajo maalinkii dhaweyto af libaaxu geliyey. Farmaajo waad ogeydeen, Fawarqi iyo Abiy Axmed buu isaga tegey, qalin buu isaga duway midowga Geeska Afrika. Yacni ma eegin war Soomaaliya maxay midowdaa, dowladba mehe, dhulkeedii ma xukunto, xuduudadeedii ma kontaroosho, ciidan waddan lugihiisi ku taagan ma ah. Waddamadan waa waddamo cagahooda ku taagan, qof walboo soo gelaya way kontaroolaan, qofkay rabaan baa seexan kara, qofkay rabaanna way xirayaan. Adigu sidaa matid, waddankaagu waa borow, qof walbaa iska soo galo, lamana ogaa wax dowladda matid. Marka waxaa loo baahanya dowladda federaalka Soomaaliya inayna wax heshiisa oo ummadda Soomaaliyeed khatar ku noqon kara inayna gelin. Heshiis xasaasi ah oo khayraadka markay noqoto shidaalka iyo markay noqoto xuduudaha iyo markay noqoto dekedaha iyo eerboorada oo dambe inayna dowladda Soomaaliyeed gelin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa in la soo dejiyaa sharci dhigaya inaan dowladda Soomaaliyeed ayna heshiis xasaasi ah oon baarlamaanka ansixin ayna geli karin. Dowladdu heshiis bay soo diyaarin, wadatashi bay samayn, hay'adda u qaabilsan baa la tashan, dowlad bay la soo hadli, danta Soomaaliyeed waxa ugu jirtaa la ogaan iyo khatar inayna ku ahayn, kadib baarlamaanka ansixinaya. Wax walbo heshiisa waa in la dhahaa baarlamaanka Soomaaliyeed baa ansixinaya. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa inuunan noqonin kula iibsado oo mar walba maaragtay 2 shilin haddii la siiyaba dhulkiisa ku gada. Waad aragtay inta aflibaaxin ka soo baxnay, bad Soomaaliyeedoo la qaatay baynu u dabaaldegnay. Yani saddex khataroodeen soo marnay waad ogeyd. Niman baa intay ordeen bay dheheen Kenya bad baan isku haysanaa, bad Soomaaliyeed baa la isku haystay. Mid kale intuu orday wuxuu yidhi Heeg. War dhulkaaga laiskuma haysin, baarlamaankaagi baa diiday, waay aad Heeg ugu diri? Heeg waxaan u diraynaa badda aan Kenya isku haysano noo maxkamadeeya. Yani shaqadii Kenya la wada qabanaya ogow. Mid wuu saxiixay, waa isku muransan uu yidhi, midna Heegay noo garqaad, oo fursad ayna Heeg xaq u lahayn buu siiyey. Heeg markaa go'aankay rabtay iska gaadhay, kala qaybsado, qaybna qaado, qaybna qaybtaa qaada baa la yidhi. Waxaa loo baahanyaa marka midkii kaleetana masiibada ugu daran uu sameeyey Farmaajo yidhi waynu guulaysanay, baddii oo haaf laga qaatay Soomaaliya yuu wuxuu yidhi gabdhiyo mudaaharaada. Yani waa rekoord jira weeyaan. Yani Uhuru Kenyatta wuxuu ka dhaliyey gool runtii aan Soomaaliya saddex madaxweyne oo Soomaaliyeed buu mid walba gool ka dhaliyey, waana wiil yar kana daayar. Dhul, shidaal, bad, khayraad una shaqo ku lahayn yaa saddex nin oo madaxweyne ah, midna in lagu muransan yahay u saxiixay, midna in maxkamaddii loogu diro u saxiixay, midna isagoo haaf laga qaatay buu dabaaldegu yiri waan guulaysan oo baddii baan wada helay. Yani saddexdiibana rikoorkii ku jiraan. Maanta haddii laisku dagaalo wuxuu leeyahay waaka idinkaa yidhi waan wada leenahay badda, waan ku muransannahay, idinkaa maxkamadda u diray, anumaan u dirin, maxkamaddii go'aankay soo qaaday idinkaa u dabaaldegay, animaa u dabaaldegay may. Maanta maxaa Kenya lagu qabsan karaa? Already qaybta ay qaadato waxaa laga yaabaa shidaalka ugu badnaa inuu ku jiro ee Soomaaliya iyo gaaska ugu badnaa. Waxaana waxaa sameeyey waa madax sufaha ah oon waxba u fiirsanayn oo aqoon-yahan la tashanayn oo u malaynaya iyagoo sharci darro lagu soo doortay oo dee dhowr nin intay qol isku soo xidhay soo doorteen inay wax walba samayn karaan, wax walba, iyadoo halkii looga baanaa inay wada tashi dhiib ah. Tallaabo walba oo heshiisyo ah waxaa loo baahan yahay inay ka soo noqdaan dadka la usoo sheegay. Hadda ninba Maxamed bin Zaayid baa u yeeray, tusaale ahaan, tusaale weeye, ma aha wax aan ogahay. Wuxuu yidhi saa iyo saa samee. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu qalin ku duwo. Ma dhahayo anigu waddanka madaxweyne aan u ahay, laakiin baarlamaan baa jira, waxaa jira golo wasiiraa jira, waan la soo tashanaya inuu dhaho oo dib usoo qaado, oo kadib Soomaalidu waxay la wada tashato oo Imaaraad iyo inaku iskaashanayn. Waa tusaale. Turkiga sidaasi leeg, Maraykanka sidaasi leeg, Etoobiya iyo Kenya sidaas si la eg. Waxaa loo baahan waayey tallaabo walba in la hubiyo inayna qarannimada Soomaaliyeed iyo dhulkooda iyo masaalixda Soomaaliyeed aynay lid ku ahayn. Waa aragteen, dekada Soomaaliyeed baa la iska wada saxiixay oo qalinka la iskaga duway, oo hadda badda Soomaaliyeed waxaa ka kalluumaysanaya intaasoo kun oo markab. Qaarkood qabqablayaal baa waxay dhaheen iska kalluumayso, warqad yar bay siiyeen qabqablayaashii. Mid walba wuxuu leeyahay anigu nin Soomaaliya ii saxiixay, wuuna xaalufinaya khayraadkaaga, intaasu milyaardi buu qabanaya, adigana waxba ma helaysid, canshuurna ma helaysid, sababta dooma aad xataa kula socoto ma haysatid. Waxaa loo baahan yahay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha in ay fashiladii soo dhacay aan wadadeeda dib ugu noqonin, in aad maaragtay noqotaan dad aqoon-yahano ah, inaad noqotaan dad ummadda Soomaaliyeed maqla. Dhammaan baraha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed way idiin sheegayaan wixii khaldan. Tallaabo walbood qaadaan way ka hadli doonaan, wayna qiimayn doonaan. Ilaa hadda xasuus qor baa yaalla lagu qorayo Xasan Sheekh wuxuu sameeyey. Xasan Sheekh maanta Imaaraadka ayuu wuxuu ka dhoofay Muqdisho 19-ka bisha Juun, wuxuu aaday waddanka Imaaraadka, wuxuu la kulmayaa saan, waana sugaynaa, waana lidiin record garaynayaa. Bil markay tahay waxaad qabateen baa soo baxaya. Markii sababta kulamadiina iyo waxaad qabanaysaan markii la eego, waxa Soomaali faa'iido u ahna maxsuul ahna way soo baxaysaa. Waxa Soomaali maxsuul ah aad u qabateen laftigeeda way soo baxaysaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahanya marka in laisu kaashado. Qaab qabiil ma ah, madaxweynaha prime ministerka ha la taageero, garab ha la siiyo, laakiin waxay ku khaldan yihiin ha laga hor istaago. Aynu samayno sidii nabigeenuna faray, taasoo ah wanaagaad isfaraysaan, xumaantana waad iska qabanaysaan. Ma aha Xasan Sheekh waddanka Soomaaliyeed ma laha isagu, Xamse waddanka iyagu ma laha, waa khaadimiin inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed oy masaalixda ummadda Soomaaliyeed ilaaliyaan loo baahayay. Waxaana ka sugeynaa barnaamij deg deg ah yaanu u baahannahay, insha Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo, inay barnaamij deg dega oo wanaagsan oo waddanka lagu horumarinayo inaad la timaadaan ayaan rajaynaynaa. Mar walbana ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa. Haddaad qaban weydaan ood indhaha istirtaan ood go'aan heshiisyo beena iska gashaan oo ummadda Soomaaliyeed masaalixdooda ka hor timaadaan, baarlamaankii Soomaaliyeed baa jooga, mucaaradku cirkaasuu tegayaa, waana laidin qabanayaa. Ilaa hadda waxaan rabaa qodob kale oon rabo inaan dul istaago oon Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo waxaan uga digayaa waxa la yidhaahdo ficiltanka iyo argoosiga. Ficiltanka iyo argoosigu wax guula, qofka ficiltama ama argoosto waxba ma gaaro guul, waa faashil. Hadda Farmaajo waqtiguu joogay awoodda uu ku takrifalay, yacni si khalad buu isticmaalay, ciidan bare bulsho faashiliinuu meel walba keensaday, awooddii la siiyey dadkii inuu ku qadariyo wuu diiday, inuu sharci raaco wuu diiday, wuxuu damcay awooddii iyo ciidankii maadaama gacanta ku haystay inuu suu rabo isticmaalo. Waxaan uga digayaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo ragga la midka iyo Xamse inaad idinkuna waddadii martaan, inaad iska magacowdaan wax, inaad go'aam. Hadda tusaale ahaan lacag waxaa jirtay Farmaajoay ka qabteen waddanka Imaaraadka. Lacagta iyadaa waxay ahayd in maxkamad la mariyo. Waddan markii lacag laga qabtay ee wax lagu eedeeyey, waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed iyadoo 2 maalin joogin bay go'aan dakdiga shakhsiga iska gaareen. Nimankan waxbaa lagu eedeeyey, maxkamad iyo process iyo sharci in la maray ahayd, in la dhaho maxkamadda waddanka oo dib u baartay arrintii iyada ahayd, waxaa loo arkay inayna sharci ahayn oo process qaadi baa fasaxay lacagta. Waa in wax walba waddo sharciga la maro, laakiin hadduu iska gaaro prime ministerkii baa fasaxay, madaxweynihii baa fasaxay, oon waddo sharciga la marin, markaa waddanku sharci malay ka dhigan tahay, waa ku takrifal. Waxay noqonaysaa in waddanku fawdu, kalsoonidii baa dhimanaysa, is-ixtiraamkii baa dhimanaya, waxaa dhimanaya in madaxweynaha la dhegeysto, sababtoo madaxweynaha xadgudbaya. Haddii Mahad Salaad rag baa shalay si xun ula dhaqmay baa laga yaabaa, raggii iyakaa maanta xukun maayaan, waa rayid. Waxaa loo baahan yahay inuunan ragga iyakaa la ficiltamin, inuu ka sarreeyo, inuu ka sharaf badan yahay, inay kuwaa liiteen liidashadoodiina ay xukun ku waayeen, isaguna oo sidoodii u liidan isaguna xukun ku waayeen, ee intuu qadariyo, hadday dembi gelaanna la xisaabtamo oo dembigu cad yahay uu sheego, haddayna dembi gelinna waa inuu sidooda ku ixtiraamo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lasoo tababaray waa in kalsooni la siiyo iyo booliiskii oo aan ciidamadaa la kala yaacinin, oo aan lagu dhexdhicin, oo aan la handadin, oo hebel Farmaajada ilmadeertihiin la dhihin. Farmaajo in adeerkiis xataa dembiyada yaryar waa in la cafiya, sababtoo marxaladan Soomaaliya ku jirto marxalad dadku inay sii kala didaan u baahan maaha. Dowladnimadana danta saas ugu jirtaa.
Waxaa loo baahanyaa in la xasiliyo oo Xasan Sheekh iyo rag tiimkiisuna waxay ku dari karaan ciidanka ku daraan. Ilaa maad haddaa rabtaan jifooyinkiina ku dartaan, siduu Farmaajo samaynaya, jifooyin khaasa uga soo xulinaya, ma sidii oo kale samaysaan. Laakiin ciidanka Soomaaliya inaad sii xoojisaan, ciidan tayo leh oo Soomaaliyeed oo quality leh, waana in laga qaadaa wadamada shisheeye ee ciidamada biilaya. Ciidanka Danab waa inuu noqdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaharka siday kuwa kale u helayaan u helo, laga joojiyaa wadamo shisheeye inay mushaar siiyaan. Waa in wadamada loo sheegaa waxa ciidanka Soomaaliyeed oo dhan biilaya ee mushaharka siinaya waa inay noqotaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda, ay noqotaa dowladda Soomaaliyeed ta askari walba lacagta siinaya. Laakiin hadday wadamo lacag usoo shubaan, wadamadaasaa xukumaya, amarkana siinaya, askari walbana ninkii biila, maxaa la yidhi, sac ninkii waraabsadaa iskale. Waxaa weye saasay noqonaysaa insha Allah ilaa jiraado. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay Mahad Salaad, nin qiimo badan oo wadani ah bay dad badan oo Soomaaliyeed kugu tuhmayaan, oo welibana diintana aad u yaqaana. Waa inaad kasoo u qalantaa. Dadku waxay kaa tuhmayaan waa inaad u qalantaa, oodan xintan iyo hebel baa saa maalin yiri iyo hebel baa saa yiri. Qaranka Soomaaliya faa'iido kuma jirto hebel suu ku yiri, adigana ma ahayn waxa muhiimka ah. Positionka aad joogto waa position masaalixda Soomaaliyeed ee weyn inaad eegta ay tahay, eedan eegin adiga wax kugu dhacay iyo hooyadaa wax ku dhacay iyo aabbaha iyo jufadiina. Laakiin waa inaad eegto qaranka Soomaaliyeed muddadaa aad joogtaan halkeed gaadhsiin kartaa, oodan ka mashquulin wixii muhiimka ah, oodan ku mashquulin wax yar oo ama Farmaajo ku elmadeeriyiin oo maalin ku dhagax tuuray ama ku caayay ama wax noocaasa. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay guulaysato, inay barnaamij tu ku shaqaysa tahay, tu garsoor caadila oo ummadda kala haga ay tahay, tu madaxweynuhu uu ku socdo barnaamij la yaqaano. Waxaan rajaynaynaa dowlad safiiradan kaamarooyinka la ordaya ee eerboorada taagan meel fariista oo ku dhahda, "Safiirow, safaarad baad leedahay." Hadday safaaradda ka tagtana, wasaare arrimo dibadeed baad cilaaqaad la leedahay. Haddaad madaxweynaha ballan ka samaysanay samayso, laakiin xaq uma layidhi halkanaan kaamarooyinka idinku dhejinaa. Kaamarooyinka Soomaaliya oo dhan baa dukaamada Soomaaliyeed ba yaqaanin si loogu dhejiyo. Waay Soomaaliya uga baahan tahay kaamarooyin inay ugu dhejiyaan safiir Maraykan maxaa ama Turki ama Ciraaqi ama cidday rabtaa noqotee? Soomaalidu waa inay iyadu kaamarooyin ay leedahay ay soo gadataa oo casri ah, oo iyadu meel walba ay ammaankeeda, securitygeeda ilaalisaa, oo sirdoonka Soomaaliyeed uu isagu noqdaa ka wax walba ilaalinaya. Welibana sirdoonka Soomaaliyeed qaar badan oo caloosha shaqaystayaala laga yaaba inay ku jiraan oo ku talaalan in la dabagalo, la dabagalo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad cagaheeda ku taagan oo xor ah, taasoo danta Soomaaliyeed ka shaqaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna indhaha ummadda Soomaaliyeed way kuu soo jeedaan insha Allahna. Waxaa weeye wanaaggaagana waan sheegaynaa, xumaantaadana waan sheegaynaa. Ilaa hadda waxaad moodaa ra-iisul wasaare degan oo ehludiina oo runtii isku kalsoon sida ka muuqata, oo afgaaban, oo xataa dadka interactionka la sameeyey ay farxad ku abuuraya. Yacni nin caraysan ma aha, nin difaac ku jira ma aha, nin qabiili qabiili ah ma aha. Waanad garanaysaanoo meeshu kasoo shaqaynaya Muqdisho intaa kasoo shaqaynaya, waqtiyada xitaa colaadaha qabiilooyinku jireen yuu Muqdisho dhex joogay. Waxaad ka garanaysaa inuu yahay nin la dhaqan leh, dad badan oo kala duwan la dhaqmaya, laba jaamacadood oo kala duwan oo laba wadan oo kala duwana ayuu ka soo baxay. Waxaan diintana wax aad buu wax uga yaqaanaa. Marka waxaan rajaynaynaa isagii Xasan inay isbuuxiyaan iyo labada mas-uul ee aqalka hoose iyo ka sare, in shuruucdii dalka la dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeedna loo khidmaayo. Barnaamijkeena gaaban oo maanta aan filayo wixii ugu badnaa aan rabay inaan ka hadlo oon madaxweyne Xasan iyo prime ministerka u sheego, intaa ayaan kusoo gebgabaynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, intaa ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.